Maxaa sababa inay dhacdo dayaxa ama qoraxda inay madoobaadaan? Sidee ayay u madoobaadaan? Mase la sii ogaan karaa goorta ay madoobaanayaan? Muuqaalkan ayaad ku arki doontaa. Maxaa nagala rabaa inaan sameyno markaan aragno inay dhacdo dayaxa ama qoraxda midkood inuu madoobaado, sida dhacday 7da bish sagaalaad sanadkan aynu ku jirno? Qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, sida uu noo sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa laba aayad oo ka mid ah aayadaha Allah, umana madoobaadaan dhalashada ama dhimashada qof. Haddii aad aragtaan, Alla barya, salaad tukada, sadaqana la baxa. Qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku waxay dhacaan waqtiyo gaar ah, waxayna ka dhacaan meelo ka mid ah adduunka. Taasina waxaa sabab u ah wareegga dhulka iyo dayaxa meeshooda. Mid ka mid ah ayaa wuxuu ka qariyaa ama ka daboolaa iftiinka qoraxda midka kale. Haddaba qorax madoobaadku wuxuu dhacaa marka dayaxu si toos ah u dhex maro dhulka iyo qoraxda. Marka taas ay dhacdo, dayaxu waxa uu daboolaa iftiinka qoraxda. Waxaa jira ilaa saddex nooc oo qorax madoobaad ah. Qorax madoobaad buuxa, total eclipse. Dayaxu qoraxda oo dhan ayuu qariyaa. Waxa uu dhulka noqdaa mid mugdi ah muddo dhowr daqiiqo ah, asagoo mugdiga sii jiri kara muddo 7 ilaa 8 daqiiqo ah. Qoraxda waxay ballac ahaan ka weyn tahay 400 oo jeer dayaxa. Qoraxda waxay dhulka u jirtaa 150 milyan oo kiiloomitir. Qoraxda iyo dayaxa waxay isu jiraan inta dhulku qoraxda isu jiraan 400 oo jeer. Marka ay isku aadaan qoraxda, dayaxa iyo dhulka waa marka uu dhaco qorax madoobaad buuxa. Qorax madoobaad qayb ah. Dayaxu wuxuu qariyaa qayb ka mid ah qoraxda, iyadoo qaybta kale sii iftiimaysa, waxa uuna sii jiri karaa ilaa 10 daqiiqo. Qorax madoobaad wareeg ah. Dayaxu waxa uu muuqdaa mid yar oo qoraxda si buuxda uma dabooli karo, waxaana hareeraha ka muuqda iftiinka cadceedda. Aynu u nimaadno dayax madoobaadku. Dayax madoobaadku waxa uu dhacaa marka qoraxda iyo dhulku isu beegmaan. Sidaas darteed, hooska dhulka ayaa ku dhaca dayaxa, taasoo keenaysa in iftiinka dayaxa uu yaraado amaba la qariyo. Waxaana loo qaybiyaa saddex qayb. Dayax madoobaad dhammaystiran waa marka dhulku dhex galo qoraxda iyo dayaxa, taasoo keenta in harka dhulka si buuxda u qariyo dayaxa, waxa uuna yeeshaa midab casaan ah ama madow. Dhaxroorka dhulka waxa uu afar jeer ka weyn yahay dhaxroorka dayaxa, hooskiisuna wuu ka sii ballaaran yahay.
Wuxuuna socon karaa
in ka badan 100 daqiiqo xaaladiisa ugu dheer. Dayax madoobaadka qaybta ah waxa uu dhacaa marka hooska dhulka uu qariyo qayb ka mid ah dayaxa. Midkan ayaa wuxuu dhici karaa sanadkii laba jeer, halka midka dhammaystiran ee aan aragnay 7da bisha sagaalaad uu dhicin inta badan. Dayax madoobaad khafiif ah. Dayaxa waxaa ku dhaca hoos mugdi khafiif ah. Xaaladdan waxaa adag in qofka bini'aadamka ah uu arko dayax madoobaad, maadaama uusan bedelmin iftiinka dayaxa uu hoos yar oo khafiif ah soo galay. Goorma ayay dhacaan? Qorax madoobaadku waxa uu dhacaa marka dayaxu marayo aakhir ama bishu ay sii dhammaanayso. Dayax madoobaadkuna waxa uu dhacaa marka dayaxu buuxo ama ay bishu marayso kala bar. Qorax madoobaadku wuxuu dhici karaa sanadkii shan jeer, halka dayax madoobaadku uu dhici karo sanadkii labo ilaa saddex jeer. In la ogaado ama lasii saadaaliyo goorta ay dhacayaan waa wax jira, mana ahna cilmu geyb. Waa cilmiga xiddigiska oo ah cilmi lagu barto wax kasta oo koonka ka baxsan, sida xiddigaha, meerayaasha, dayaxa, qoraxda, caalamka guud ahaan. Dadkii horena way adeegsan jireen sida in lagu ogaado jihada safarka, waqtiga iyo xilliyada, wayna ka hadli jireen culimada 700 oo sano ka hor, sida Ibnu Taymiya raximahullah uu yiri: qorax madoobaadku iyo dayax madoobaadku waxay leeyihiin waqtiyo gaar ah, si la mid ah soo bixidda dayaxa uu u leeyahay waqti cayiman. Allah subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yiri Suuratu Raxmaan aayad shanaad: "Ashamsu waalqamaru bixusbaan." Qoraxda iyo dayaxu xisaab ayay ku socdaan. Wuxuuna yidhi: xagga aqoonta dabeecadda, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka waxaa garan kara cidda og xisaabinta waqtiyada dhacdadooda. Xisaabiyaha cilmigiisuna ma aha mid ka mid ah cilmu gheybka. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax ka faa'iiday. Nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, muuqaalkan like saar. Mahadsanid.